Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahin oo ah aabahay na geysan aaba deegaankaas aabahay duqeynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland. Waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabahay loo geystay, oo nin samatalisa oo nabadoon ah oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland. Asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland.
155 sano ka hor dadkii geesiyaasha ahaa ee carruurtooda u dhisay marinka Suweys maanta waa ay nasanayaan, laakiin sannad walba marinkaasi waxaa ka soo xiroota ugu yaraan lacag ka badan 10 bilyan oo dollar.
ዛሬ እፎይ ብለው በዓመት በትንሹ 10 ቢሊዮን ዶላር ላፍ ያደርጋሉ። እኔም እናንተም ሟቾች ነን።
Aniga iyo idinkaba ma jiro qof waaraya oo helaya nolol aan dhammaad lahayn, laakiin qofkii ka taga taariikh aan la tirtiri karin oo shaqo weyn qabta kadibna dhinta, magacaasi waa uu noolaanayaa weligiis, jiilba jiil ayaana u gudbin doonaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Maraykankii Boosaasay ka soo degeen. Dabcan jawaab cad bay dhiibayaan ama bixinayaan. Asaas qofka caadiga ah oo fiyow maskaxdiisu caadiga tahay waa siduu isleeyahay. Caaqil Cumar, Allahu naxariistee, gabadhiisii waa hadashay. Madaxweynaha dhabta ah oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa ka turjumaana waa sidan oo kale. Soomaaliya waa dal ma leedahay madaxweyne kan oo kale ah? Ma leedahay oo saa u fekeraya? Laakiin muxuu madaxweynuhu saa u fekeraa? Dadkiisiiba saa uma fekerayaan, dalkii dadka joogayba saa uma fekerayaan. Okay, waxaynu ku bilaabaynaa muuqaalkan. Waayahay, heesta waa la isku ruxi karaa, waa la qaadi karaa. Dhammaan dalka iyagoon israacin, dadka iyagoon israacin, dhabtii hurdo seexan mayno. Waa miro fiican, waa muusig fiican, si qurux badan loo qaaday. Laakiin yaa weye? Ma Maraykanka iyo dhowrka wiil oo hor fadhiya oo maamul goboleedka ah baa ah dalkii oo israacay? Heesta iyo waxa la soo saaray isma laha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Puntland waxaa yimi safiirka u fadhiya Maraykanka Soomaaliya iyo waxa u yimi saraakiishii Africom. Maadaama ay yimaadeen, Saciid Cabdulaahi Deni oo isaguna isla saakaba yimi Puntland, Boosaasay kula kulmeen, oo waa kan muuqaaladiisii iyo aad aragtaan. Laakiin dadku waxay sugayeen jawaab, arrintaanay jawaab ka sugayeen.
Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahin oo ah aabahay na geysan aabahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Siciidani baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Anuu ah Shaadiyo Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahin, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahin oo ah aabahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala. Isagoo labadii duhurnimo keligiis ahaa oo hooyo la soo hadlay oo halkaa yidhi casho iigu talagal, oona cidna la socon. Markii horena lagu eedeeyay inay cid la socotay, laakiin keligiis uu ahaa. Deegaankaas aabbahay duqeynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland. Waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabbahay loo geystay, oo nin samatalisa oo nabadoon ah oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland. Asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland. Qof ka tirsan Puntland asagoona wax saxa laga hayn looma geysan karo xasuuq khalada. Taasna waxaa wadan leeyahay iyadoo dhowr mar oo kala duwan dowladda Puntland baaq loo diray, ilaa haddana ayna kasoo jawaabin. Halkaas waxaa noogu cad inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland.
Sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Waayo, qofkuna wuxuu ahaa qof Puntland ka tirsan, dalkana Puntland baa maamulaysay, dhibtana ayagaa loo gudbiyey. Ilaa haddana jawaabkama soo bixin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna, magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Marka annaga Puntland hadday jawaab saxa soo bixin weydo, deegaanka maadaama waxay u maamushay nabadiisa inay sugto, wixii ka dhacayana ayagu inay ka jawaabto, sax iyo khaladba. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka ugu dhacay kama soo hadlin. Marka dagaalkaas aabahay loo geystay, xasuuqaas ba'ana, waxaa ka dambeysay Puntland, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarada ah, uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, habeen dhibma geysan, diyaarad iska wareegaysa asagoo keligiisa oona askar la socon oona dhuumanayn oo gaari wata oo si bareeroo cad u socda uma soo baxeen.
Gabadhan hadalkeedu, dad baa waxay odhanayaan qabiil baa loo jeedaa, maamul baa loo jeedaa, bararararaq, waxaasoo dhan waa boorisku qaris. Laakiin gabadhan waxay ka hadlaysaa war aabbahay maxaa lagu dilay, waana wax saxa, waa wixii aad odhan lahayd haddii aad tahay dee qof caadi ah oo aan bukin. Haddii aad tahay, waa wixii aad odhan lahayd: aabbahay maxaa loo dilay? Aabbahay muxuu galabsaday? Sababta aabbahay loo dilay maxay tahay? Aabbahay caaqil buu ahaa, samatalis buu ahaa, weligii dhib kama shaqayn, nabadoon buu ahaaye, war aabbahay maxaa ku disheen? Qodobka labaad oo meesha yaalla waxa weeye, deegaanka waxa ka talisa ama ka arrimiya maamulka Puntland. Maamulka Puntland muxuu uga aamusan yahay? Hadalka gabadha waa intaas: asukuut cala ridaa, aamusnaantu waxay ku tustaa macnaha asukuut yadullu cala ridaa, macnaha aamusnaantu waxay ku tusinaysaa raalli ahaansho. Intaasoo dhan xagga inta dhigno, maanta waxaa yimi safiirkii Maraykanka, ciidamada AMISOM, maxay ahayd, Africom ninkii haystay, kulligood waa joogaan. In la weydiiyo oo laga soo saaro war xataa waa lagu qaldamay, waa gar, waa wax loo qaateen ah, qof kalaa loo socday, waa macquul wuxuun. Iyo Puntland inay tirahdo ranow kuma lihin, shaqo kuma lihin, Maraykan baa dilaye, wakaasi u doonta iyagiyo Soomaaliya. Laakiin wax la og yahay baa jira. Nin sarkaala oo hadlaya baan arkay, wuxuu ku leeyahay 10 daqiiqo markay waxay fulinayaan ka dhiman tahay bay waxay yidhaahdaan waxaanu geysan doonaa nin nooca iyo noocaas ah oo argagixiso ah baanu waxaanu u geysan doonaa, ma garanaysaa, duqayn. Intaasun bay soo gaarsiiyaan, hebel hebel oo saasa oo saasa oo saasa. 10 daqiiqo xataa jawaab lama siiyo, waa email bay soo qoraan, waa soo dirnay, iyadoonba weliba dowladdu haddii la doono waa habeenbaro, iyagoonba weliba arag warbixinta ay soo qoreen bay fuliyaan. Marka wax ay iyagu ka ogaan karaan haddaysan deegaanadooda ahayn oo sirdoonka kala qayb qaadan oo arrin noocaas aysan iyagu hagin, ma dhici karto. Haddana dowlad goboleedka Puntland iyo nimankan Africom xiriir ma laha lama oran karo, horeyna waa u wada joogeen, haddana waa ku wada joogaan. Marka inay caddeeyaan uun waa wax muhiim ah. Waayahay, intaa haddaynu ka gudubno, waxaynu u gudbaynaa madaxweyne. Madaxweyne hee weeye madaxweynaha sidan oo kale dadkiisa iyo dalkiisa ugu fekeri karaa? Uma fekeri karo haddii uusanba haysan dad uu u fekero. Bal meeshaan dhegeyso.
የሆነውን ቀይ ባህር መልሶ ለመጠየቅ የሚሰጋ፣ የሚጠራጠር
Maanta qofka ka baqaya ee ka shakisan in uu dalbado soo celinta Badda Cas oo aan innagu leenahay waa qayb ka mid ah hanjabka maskaxeed. Qofkaasi waxa uu aaminsan yahay in aan la samayn karin, laakiin waxaan u sheegayaa in Itoobiya ay samayn karto. 155 sano ka hor dadkii geesiyaasha ahaa ee carruurtooda u dhisay marinka Suweys maanta waa ay nasanayaan, laakiin sannad walba marinkaasi waxaa ka soo xiroota ugu yaraan lacag ka badan 10 bilyan oo dollar.
ዛሬ እፎይ ብለው በዓመት በትንሹ 10 ቢሊዮን ዶላር ላፍ ያደርጋሉ። እኔም እናንተም ሟቾች ነን።
Aniga iyo idinkaba ma jiro qof waaraya oo helaya nolol aan dhammaad lahayn, laakiin qofkii ka taga taariikh aan la tirtiri karin Oo shaqo weyn qabta kadibna dhinta, magacaasi waa uu noolaanayaa weligiis, jiilba jiil ayaana u gudbin doonaa.
ኢትዮጵያን የሚያክል ሀገር encapsulated ሆና
Dal Itoobiya oo kale baaxad leeg oo dhinac walba ka xidhan oo aan ubadkiisa aayaha dambe waxba uga tegayn ma aha wax caqliga geli kara. Marka aan sidaasi leeyahay, kama dhigna in aan ka wado waxaan u baahannahay dagaal iyo weerar la qaado. Si taasi looga hortagana 5 sano ayaan ka shaqaynaynay. Taasi waa aan ku taagannahay. Waxaan aaminsannahay qaynuunka caalamiga ah in uu annaga noo oggolaanayo in aan ka baxno Itoobiya sabool ah oo badaha oo dhan ka xidhan.
ኢትዮጵያን ከዘጋት በርና ድሃ ካስባላት መጠሪያዋ መገላገል አለባት ብለን ስለምናምን በየትኛውም መድረክ
Cid kasta oo rabta in si nabadgelyo ah ay noola gorgortanto, mar kasta gacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Qofkii u malaynaya in Itoobiya ay weligeed ku jiri doonto xabsi juqraafiyadeed oo aanay abidkeed ka baxayn waa qof aan habeenna jirin. Itoobiya.
Dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, si sharaf leh, qiimo badan, caqli ku dheehan yahay, dadkiisa iyo dalkiisa uu u fekerayo buu u hadlayaa. Waana madaxweynaha daacadda ah oo qiimaha badan oo sharafta leh siduu u hadlo waa saas. Madaxweynaha aan mooryaanka ahayn oo aan dadkiisa dhicin oo aan dadkiisa dilin noocaas weeye. Wuxuu ka fekerayaa isaga maaha. Qof waarayaa ma jiro, hadalkiisuu ku bilaabay. Qof waarayaa ma jiro, hadalkay ayuu ku bilaabay. Qof waarayaa ma jiro, waa la wada dhiman doonaa. Laakiin marinka Suweys 150 sano ka hor baa rag u fekereen inay sameeyaan. Maanta jiilashii ka dambeeyey oo ah durriyadoodii baa raaxaysanaysa ku leeyihin. Inaan u fikirno 150 sano iyo 200 sano ka hor kadib, inaan u fikirno dadnimadaa ku jirta. Waayahay, anigu ma aaminsani madaxweyne ama ra'iisul wasaare Abiy Axmed sida uu u fekerayo ra'iisul wasaare Afrikaan ah, xataa waa Afrikaan ma aqaan. Trela haddii halkaa iga dhig, iga dhig halkaa Burkina Faso xagga iga dhig. Laakiin dowlad kale ra'iisul wasaaraheeda ama madaxweynaheeda oo noocaa u fekerayaa inuu jiro u malayn mayo. Bal kuwan horjoogayaasha Soomaalida ah u fiiri, waa qabqablayaal: Muuse Suudi, Maxamed Dheere, Qanyare, wixii waagii Xamar laga sheegi jiray waa iyagii. Ha u qaadin meel kale. Hal mid oo u fekeri kara sida ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu u fekerayo oo qiimaha badan iyo aragtida dheer iyo fogaan aragga ah ma jira. Qof saa u fekeraya ma jiro, kuma jiro, kuma jiro. Waa nin dal kale, waa nin mulkiyadda Itoobiya isagu leh, waa nin aan u fekerayn ilmihii, kama fekerayo gabadhiisa maaha wuxuu u dagaalamayaa. Waxa uu hadda u fekerayaa maaha gabadhiisa, gabadhiisa maaha. Gabadhiisii qurbo ma geysan. Macnaa gabadhiisa markaan kule tuu dhalay, ilmihiisa yararka ah qurbo ma geysan, isaguna lacag tabci maayo. Laakiin wuxuu u fekerayaa biyo xireenkii 70 sano ka hor lagu fekerayay inuu dhiso, waana ku guulaystay. Gul iyo sharaf, jiro joog ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ra'iisul wasaare jira wey. Hadda wuxuu u fekerayaa sidii ay u heli lahaayeen higsi iyo himilo ay leeyihiin. Laakiin bal adigu fiiri, Xasan muxuu ka fekerayaa? Muwaadinkee kee buu taagan yahay isagoo suuroonaya? Wuxuu taagan yahay muwaadinkee, yaa muwaadina? Macnaha dadkii Soomaaliyeed ba waxaad moodaa inuu isagu Soomaalinimada bixiyo oo isagii baa Soomaalinimada ka xigsanaya, siduu isu jijibinayo, sidii gabar yaroo maaragtay gabar kale la hadlayso oo kale buu isu jijibinayaa. Maba ahaba qaab madaxweyne uma hadlayo. Waa cajaayib, waa waxyaabaha yaab kale. Bal u fiirso Deni, bal u fiirso Ciro, bal horjoogayaasha maamul goboleedyada kulligood u fiirso. Hal mid oo higsiga noocaasa iyo hamiga noocaas lihi ma ku jiraa? Maya. Keligiis maxaa uga sheegaysaa? Africa oo dhan, Africa oo dhan, Africa oo dhan ra'iisul wasaare Abiy Axmed, Traore haddii laga reebo, ma jiro. Traore waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo difaacda u hadla, u dadaala, waxqabad u sameeya. Abiy Axmedna booskaasoo kale u taagan yahay. Sida Traore kale maaha, qoomiyadaha ku badan, maamulkii baa ku badan, waxbaa ku badan, laakiin waa muwaadin muwaadinnimadiisa ku qanacsan, qiimo iyo sharaf inuu isu hooyana diyaar u ah.
Laakiin Soomaaliya waa ba'day oo waa hogtay. Madaxweyne Soomaalinimadii dadka ka cayrinaya, madaxweyne jeebkiisa iyo jeebka ilmihiisa keliya ka fekeraya, laakiin aan dalkiiba ogeyn, qafla baabeyn ku jira oon waxba ka ogeyn. Waa cajiib. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, wax kale oo aan oran karnaa ma jirto. Laakiin Soomaaliya sidan ma ahaan doonto, waa isbedeli doontaa. Labada dhinac dhinacun bay raaci doontaa, ama waxay noqon doontaa dowlad jirta oo madaxweyne jira yeelata oo u fekera, ama waxay noqon doontaa dowlad dowladnimada sida hadda aysan dowlad quman u ahayn kaba tagto oo la qaato dee, oo cido kale ay maamul kale dhakada looga keeno oo si kale loo hogaamiyo, oo waddankaas laga yaabo inuu noqdo wadannada aan isku filaan karin adduunka, oo sida ma aragtay caruurta waayeelada soo ma arag qurbahan waayeelada waa la hayaa, ma ogtahay, guryaha meelaha jira loo sameeyo oo waayeelada lagu hayo, saasoo kale baa dad la hayay noqon doonaan oo gacanta lagu hayo, aan ismaamuli karin. In la maamulo maaha, iyagu isma maamuli karaan. Reer hebel baa niyadda kaga jira, dad noocaasa saasay noqon doontaa. Bal waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa in bal maaragta Ilaahay toosiyo oo ay ummad caadiya wax isku fasha ay noqoto. Intaas kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadgelya, nabadiniyo nool kulantaad warsan iyo waarsan.